Xogeyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdilooge, ayaa sheegay in Somaliland uu ka jiro musuq maasuq baahsan, kaasoo gaadhsiisan heerka ugu sarreeya ee dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu been abuur iyo jahawareer ku sheegay tallaabooyinka ay xukuumaddu sheegtay inay kula dagaalamayso musuq maasuqa. Xogayaha Wadani oo musuq maasuqa kasii hadlayay waxa uu tusaale usoo qaatay wararka iskhilaafsan ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo tii ka horreysay ee Siilaanyo ay ka sheegeen lacagta kirada ah ee ay Somaliland dalka Imaaraadka Carabta kaga qaaday saldhigga militari ee ay Berbera ka siisay, taasi oo uu ku tilmaamay lacag la musuq maasuqay oo aan la gelin miisaaniyadda qaranka.
Musuq maasuqeenu halka ugu sarraysuu ka jiraa waddanka. Been weeye iyo siyaasaddii shuuciyadda iyo dadka jihayn iyo jeedin iyo mashquulin haddii laydin idhaahdo waxaa lala dagaalamayaa musuq maasuq.
Xogaye Looge oo ka hadlayay xafladu xisbigiisu ku lahaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa dhinaca kalena macno darro ku tilmaamay xilka qaadistii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland ku sameeyey wasiiro musuq maasuq lagu tuhmay, maadaama oo buu yidhi musuqu meelo ka sarreeya wasiirada ka jiro, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana uu Mudane Khadar Xuseen Cabdi uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inaanu lahayn hogaamintii madaxweyne oo sida uu sheegay uu dalkan kaga saari lahaa xaaladda adag ee uu wakhtigan ku sugan yahay.
Mushkiladayna haysataana taa maaha, hebeloo hebel lagu bedela maaha. Waxaynu la-nahay hogaamintii madaxweynenimo, waxaynu la-nahay aragti madaxweynenimo oo ina hogaaminaysa oo ina hagaysa, waxaynu la-nahay aragti meel fog wax ka eegaysa oo ummadan taagta daran ee jilicdasan halkay u raraysay ay u caddahay oo ay u muuqato. Taa aynu doonayna ee macnaha samayn lahay taa weeye, laakiin taasi maanta xukuumadda jirta kama jirto. Haddaa ka fishaana duqmaati.
Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.